Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu ku eegayno xidhiidhka siyaasadeed ee sii xumaanaya ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya ayaa dhowaan waxay safiirkeeda uga yeedhay dalka Kenya, iyadoo safiirkii Kenyana ku amartay inuu dalka ka baxo. Dhanka kalena, toddobaadkan warqad soo baxday ayay Soomaaliya ku sheegtay inay xidhiidhkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ay u jartay, safiirkeediina ay dib ugu yeedhay. Haddaba waxaanu ku eegaynaa muxuu yahay xidhiidhka siyaasadeed ee sii xumaanaya ee Kenya iyo Soomaaliya ee soo noqnoqonaya muddooyinkan u dambeeyey. Waxaanu wax ka weydiin doonaa Xuseen Macalin Maxamed oo ah guddoomiyaha Machadka Hiraal, horena uu ahaa la taliyaha amniga ee qaranka Soomaaliya. Waan kugu soo dhaweynayaa Xuseen telefishinka SAAB.
Waa dhawahay Hoda, waa mahadsan tahay.
Xuseen, waxaad faahfaahin naga siisaa muxuu yahay xidhiidhkan sii xumaanaya ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, halkeese uu salka ku haya?
Xiriirka oo hadda si oo dramatic ah ama la yaab ka leh usii xumaanaya amaba u xumaadayba waa arrin aad aanan lahayn raad weyn oo ay dadka Soomaalida ka wada dharagsan yihiin oo ku aadan xiriirka heerka hadda la geeyey. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya taariikhiyan wuxuu lahaa, markii labada dalba xorriyadday qaadanayeen, dhul la isku haysto oo ay Soomaalidu sheegato ay leedahay ayaa wuxuu maray dhanka xuduudda Kenya. Murankaas waa muran taariikhi ah, dowladihii hore oo ama dimuqraadiga ahaa ama kuwii militariga ahaaba intaba wuu taagnaa. Laakiin haddana labada dal mar walba waxay maareyn jireen in ay wada noolaanshahooda iyo daris wanaagooda wada jiro. Heshiisyo dhacayaa jira oo taariikhiya, 67-dii Caruusha ka dhacay oo Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen qaabka ay u maareynayaan dhulkaas la isku haysto. Dowladdii kacaankana inkastoo aysan wax weyn aysan heshiiskaas ka qaban, haddana xiriirku waa xiriir wuxuu ahaa labada dal wada noolaanshahooda mar walba uu caadi ahaa. Kadib markii dowladnimadii ay burburtay, dadka Soomaalida waxay ku wada qaxeen dhulkaas. Waa meeshii ugu ballaarnayd ay Soomaalidu ku nasatay, ku nagaatay, ay weliba marinka ay dhulalkii kaleeto ay u hayaami rabeen ay ka heleen. Dowladihii hadda dhow oo Carta ilaa hadda iyana xiriirkaas way maareyn jireen, wuxuuna ahaa xiriir sidii la doonay aan u wanaagsanayn mar walba, laakiin haddana iyadoo la eegayo dana guud oo labada shacab aada ugala dhexeeya ayaa haddana la maareyn jiray. Dowladdan tii ka horreysay waxaa aada u soo xoogeystay muran xagga badda ah oo ay Kenya damac ay ka muujisay. Dowladdii Soomaaliya oo markaas jirtayna si la yaqaano oo xeerarka caalamiga iyo diblomaasiyadaba ay fahmi karaan ayay ula macaamishay. Xiriirkuna ma xumaanin mana jarmin. Arrintan marka hadda kasoo cusboonaatay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya wuxuu raad toosa ku leeyahay ismaandhaaf ka dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkii Jubbaland oo arrimo weliba si gaara usii khuseeya doorashooyinka hadda dhici doona ku aadan. Marka arrintii ayaa waxaa moodaa in ay Villa Soomaaliya rabto inay uga faa'iidaysato in ay tahay wax laba dal ka dhexeeya oo ah arrin diblomaasiyadeed, laakiin dadka waxgaradka Soomaalida iyo shacabka guud ahaan Soomaalida waxay u jeedaan inay tahay arrin Soomaali dhexdeed lagu xallin karay oo aa u moodo in lala aaday xiriiradii caalamka iyo maaragtay oo maantaba loo fadhiyo sidii loo xallin lahaa oo dowladaha gobolka IGAD ay maanta dhexdhexaadinayaan ama looga wada hadlayo khilaafkii la maaragtay la geeyey heerkii ugu hooseeyey.
Soomaaliya Kenya waxay ku eedeysay inay jabhada ka sameyneyso xuduudka u dhexeeya Soomaaliya Kenya, sida deegaanka Mandheera. Maxay tahay arrintaasi?
Dabcan dowlad goboleedkii iyo maamulkii meesha ka talinayay iyo ciidankiisiiba ayaa sanadkan bilowgiisii duulaan lagu qaaday oo laga saaray dhulkii ay ka talinayeen. Maamulkii oo weli magacaaban ayaa is abaabulaya. Dabcan dhulkii Kenya ayay isku abaabulayaan, waa meesha eedda ka qaadan karto dalka Kenya. Laakiin sidaan hore u yidhi, waa arrin dad Soomaaliyeed oo weligood ishayn jiray ka dhexaysa, mana aha arrin diblomaasiyad Kenya iyo Soomaaliya. Haddii ay dhici lahayd, dadka Soomaalida ay uga garaabi lahaayeen Kenya meesha oo aan ognahay in ay damac dheeri ah ka muujisay, waxay ahayd arrinta muranka badda. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ilaa hadda si dhab ah dadka shacabka Soomaalida ugama waafinin qaabka ay uga jawaabeysay dib u dhigga ay dowladda Kenya mar walba maxkamadda u dhigaysay. Qaab aan dadku ku qanacsanayn ayay uga jawaabeysay. Marka keyska runta ah oo annaga iyo Kenya inaan maanta isku qabanay ahayd oo dadka Soomaalidana ay ka markhaati furi lahaayeen wuxuu ahaa keyska badda. Waxaa soo hartay arrinta ku saabsan gobolka Gedo iyo cidda maamulkeeda haynaysa. Dastuurka wuxuu siinayaa in ay maamulka Jubbaland uu madax ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, in ay maamulkoodu uu meesha ka jiro. Dowladda federaalka ah ayaa maamulkaas kala tuurtay, iyagiioo hadda issoo abaabulaya oo gardaradaas kasoo jawaabaya ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Kenya ayaa waxay soo abaabulaysaa. Waa ayaan darro in loo adeegsado arrintaas, mana qabato.
Haddiiba ay dowladdu u aragtay in wixii Soomaaliya dhexdooda ka jira amba khilaafyo ka jira ay Kenya soo adeegsanayso, soo dhex marayso, miyaan xaq u lahayn marka inay difaacdo dalkeeda?
Waa difaacan yahay dalka. Cidda laga difaacayo oo ciidanka Kenya oo dalka Soomaaliya ku jira uu ka difaacayo waa kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayay ahayd ciidanka hadda noo dhisan oo naloo tababaro oo mushaharooyinkooda nagala qeyb qaato oo dowlado badan oo Maraykan iyo Turki iyo dowlado intaa ka badan ay noo tababaraan. Uma aysan tababarin in ay arrimo siyaasadeed oo lagu xallin karo wada hadal iyo fadhi in ciidamadii loo adeegsado. Xuduudanna ciidamada Kenya iyadoonan dowlad jirinba way jiri jirtay, mana kusoo xadgudbi jirin. Marka arrintan waa arrin laga jeedinayo xaqiiqda dhabta ah oonan ku aadanayn yacni in laba dal oo wax dhaba isku haya. Waxa dhabta aan isku hayno waa arrinta badda oo maxkamadda. Dowladdaanna ilaa hadda wax oo maaragtay macno laho dadka ay tustay sida tii ka horreysay ay ugu dadaaleysay inay si waafi ah usoo bandhigto ma aysan samaynin. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa inay tahay boqor isku qaris.
Wararka qaar aynu maqlayno ayaa waxay sheegayaan inay Soomaaliya codsanayso inay ciidamada Kenya ka baxaan Soomaaliya. Arrintaas aad u aragta adigu?
Intaan ogahay, ciidamada AMISOM markii kow lasoo maaragtay 2007dii ay African Union iyo UN ta labadaba heshiis Soma la yidhaahdo ayaa lagu soo ogolaaday in ciidamo loo soo diro Soomaaliya Afrikaana. 2013kiina dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Inta aan ogahay kuma jirin qodob dhahaya in ay dowladdu iyadu ay ka yeeli karto sida ay doonto. Waa arrin iyada loogu gargaarayo. Dabcan haddii ay jiraan arrimo oo la wada hubin karo oo xadgudubyo ah ay ku xadgudbayso heshiiskaas dowladaha shanta ah hadda nala jooga mid ka mid a waa jiraan, laakiin dowladdeenu ma laha awood ay yani ku dalbato Ama ay iskaga bedeli karto cidda ay doonto ama ay kusoo gelin karto cidda ay doonto. Waa arrin Africa Union iyo dowladda Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan oo laga wada garaabo waxa khaldamay haddii wax khaldamo jiraan. Dhinaca kale waxaan ku darayaa arrinta oo Shabaab oo ciidamadan African Unionka ay weli u joogaan ayaa weli aniga intaan ogsoonahay aanan awoodda ugu badan oo Shabaab xarumaheeda waaweyn waxay ku yaalaan Jubbaland, dhulka Jubbaland. Afar magaalo oo waaweyn oo ay Jilib iyo Bu'aale ka mid yihiin ayay maamulaan Shabaab oo xarumahooda ah. Meeshaas areadaasna waa areada ay u qaabilsan tahay dowladda Kenya inay kala dagaalanto. Marka haddii arrintaasu dhacayso, waa arrin dalalka daneeya arrinta Shabaab uu Maraykanka u horeeyo laftirkeeda laga talageliyo, si haddiiba xataa ay dhacayso badiilkeeda in uusan faaruq dhicin, uusan ahayn arrin maaragtay xilliga doorashada faaruq amni abuurta. Waxaan ugu dabamarinayaa arrintan arrin xilli munaasaba lagu soo aadiyey ma ah. Xilli kale guuru dal ku jiraa, dowladdu mandatekeeda waa sii dhammaanaysaa. Haddii uu jiro muran diblomaasiyad, dowladda cusub ayay ku qurxan tahay in ay xalliso. Marka qof kasii tagaya dalka in uu maaragtay arrimo uusan maamulada ku xiga aysan xalkeeda ay ku adkaan doonto inuu usii abuuro, uu qodxo usii dhigana, iyana meesha kuma habboona.
Ma jirtaa halis dagaal oo dhex mari karta labada wadan? Soomaaliya se diyaar ma u tahay inay difaacato haddiiba ay halis kaga timaado dhanka Kenya?
Maya, intaan ogahay ciidamada Soomaaliya iyaga aanan isku filnayn oo in ay maaragtay dal kale la diriraan weli looma dhisin. Cidda dhistayna maaragtay danahaasba kama lahaynba. Shabaab oo dalka badankiis maamula ayaa ciidamada Soomaalida loo sameeyey. Shaqaaqo wax la dhihi karo waa abuurmi karaan oo dee in rasaas iyo la tuuro, laakiin dal weyn oo maaragtay ciidamadiisi iyo maaragtay wixiisa u dhammaystiran yihiin, annaga weli hadda diyaar uma nihin oo ciidamadan diyaar uma ah. Soomaalidu waa difaacan kartaa dalkeeda, dad waa qaab laakiin oo aan military ahayn ayay ku difaacanayaan haddii weerar yimaado, sidii hore u dhacday ciidamadii in lagu jabhadeeyo, sidii Itoobiyaanka markii dadkii ay diidanayeen 2007-dii iyo 2008-dii, qaabka loola diriiray qaab jabhadaysan ayuu ahaa. Taas waa shacabkiiyo maaragtay ka dhiidhinaya arrin, laakiin ciidamadeennu qaabkaas uma dhisna, mana gaarsiisna inay dal dhisan ka hortagaan.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa Kenya deegaana ku ah oo degan. Xidhiidhkan xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya saameyn intee leeg buu ku keenayaa dadkaa Soomaalida ee degan halkaas?
Runtii ilaa hadda intaan ogahay dowladda Kenya waxay muujisay qaangaarnimo markii laga fiiriyo xagga diblomaasiyadda. Waraaqdii koowaad markii dowladda ay soo saartay, jawaabtii aan ka helnay Kenya waxay ahayd in aanan sida sharciyadda ahayd aanan note verbale oo qaabka diblomaasiyadda loo xiriira ah inaysan dowladdu aysan ka helin Kenya, dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena xiriirada markii la jarayana iyana waa process ama habraac ayay leeyihiin lagu maro. Arrinta hadda dhacday qaab habqan ah ayay dowladda Soomaaliyeed ay u wadaa oo aada moodo in ay kala hormarisay. Dacway ka gudbisay hadda dowladda Kenya. Waxaa maanta garteeda loo fadhiyaa IGAD Jabuuti. Waxay ahayd in ay la sugto inta dacwadaas iyo ashtakadaas ay ka miro dhal noqonayso ama kama miro dhalin weyneyso. Waxaa moodaa inay xiriirkii jirtay iyada oo haddana dacwo wadda. Marka haddiiba dowladda Kenya wax ku caddaadaan, Oo hadda waa loo garnaqayaa oo dowladihii IGAD oo dhanaa fadhiya in ay maaragtay dowladda Soomaaliya ka warsugtay ahayd, kadib iyada oo si guud ula tashanaysa inta wax lalahoo dhan oo Soomaalida ah, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada, ururada mucaaradka ah, musharaxiinta, giddigood danaha Soomaaliya ayay danaynayaan, dana Kenya kama shaqeeyaan. Marka waxay ahaan lahayd arrin Soomaaliyeed in laga dhigo oo loogu garaabo tallaabooyinka ay dowladda federaalka qaadayso. Laakiin haddii yani madaxweynaha iyo in yar ay dana gaar isla ogyihiin samaystaan, waxaa qasab ah dadka Soomaalida inay ka shakiyaan sababta soo dedejisay, iyadoo xaalad kala guura lagu jiro, in uu madaxweynuhu maanta heerkan gaarsiiyo, iyada oo dano aad u badan ay dadka Soomaalida oo xag ganacsi iyo xag bulsho intaba ay isdhex yaalaan labada dal, oo aan wada ognahay ganacsatada Soomaalida oo Kenya ka shaqaysta oo aada u fara badan, dadka Soomaalida oo aada uga danaysta meeshaas, danahooda in si habqan ah oo deg deg ah go'aano masiiri ah looga gaaro, arrintaas waa ayaan darro, jidadkii la rabayna looma marin.
Waynu ognahay oo waqti xasaasiya lagu jiraa, doorashadiiba wax yara ka harsan yihiin. Saameyn ma ku yeelanaysaa doorashada Soomaaliya?
Dabcan waa arrintuba arrin doorashada ku aadan waaye, oo maaragtay cidda Garbaharey maamuleysa ayay isku hayaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Waxay isku hayaan cidda maaragtay maamulka 16 xildhibaan, sida tirada u yartahay xataa, cidda maamulkeeda hayn lahayd, oo madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu ka farmaroorsado gobol asaga sharciyan inuu maamulo doorashadeeda aysan ahayn. Intaas ayay horta arrintan dhan oo ilaa xiriir laba dal la gaarsiiyey ku dhan tahay.
Yaa sharciga maamulo doorashadaas?
Waxaa sharciyan u leh oo heshiiskii Sebtembar 17-keedii la gaaray ay ku caddayd in dowlad goboleedyadu ay maamulaan doorashooyinka ka dhacaya goboladooda, oo gobol walba laba magaalo. Marka waxay ahayd Garbaharey iyo Kismaayo. Arrinta Garbaharey ayaa marka waxaanoo dhib ah iyo waxaanoo maaragtay go'aano masiiri ah loo gaarayaa, iyada oo lagu xallin karo wada hadal iyo maaragtay walaalow aan maaragtay xataa noo kala go.
Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya waxaa uga bilaabmay wada hadal, waa wadamada ku midoobay ururka IGAD. Sidaad u aragtaa, maxaase laga filayaa shirkaasi labada madaxweyne lagu dhexdhexaadinayo inuu kasoo bixi doono?
Wallahi dani waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya dood culus lama tegi doonto, oo waxaa laga rabaa waxa ay sheegtay oo dhan inay daliilo u geyso, oo ay ugu horeyso hadday yidhaahdaan maaragtay dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jabhad ah, Axmed Madoobena uu yiri ciidankii dowladda federaalka ahaa markii halkan ka khudbeynayay shirkii hadda Xamar ka dhacay dhowr usbuuc ka hor, uu yiri ciidamadii la geeyey waa jabhad, oo labadii ciidan oo wada officialka ahaa oo dastuurku wada sheegayo inay ciidan dalku officially ogol yahay ay wada yihiin, qof walba hadduu dhinac uu rabo jabhad uga yeero, haddee waa muran Soomaaliyeed, muran Kenya hawl maarata ka gasho maaha. Kenya meesha looga gar heli karo oo garta ku jirta waxay tahay in dhulkeedii ay ku hoosgaraynayso dadkaas maaragtay la leeyahay waa jabhado. Taas waa looga gar heli karaa, laakiin iyadana dabcan maadaama ay xuduudeeda ay joogto oo ay aaminsan tahay cidda maaragtay ay marka hore xiriirka fiicna lahayd ama aysan threat ka dareemeynin inay ciidamadan ahayeen oo ciidamadan cusub oo la keenay in ay iyadu maaragtay xagga amnigeeda ay u aragto inay khatar ku yihiin. Marka garnaqsigaas waxaan isleeyahay ugu yaraan waxaa kasoo bixi doona, aniga sidaan aaminsanahay, in arrinta tensionkii hoos loo dhigo markay ugu yaraato haddaanba la xallin. Marka waa waqtigeeduu yimid, arrin fiican waaye. Dad xog ogaala oo madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa dhex fadhiyey maanta.
Dad xoogaala ayay la agtegi doonaan oo maaragtay diblomaasiyadda iyo qaabka xiriirka maaragtay darisyada iyo intaba aada u fahamsan iyo weliba waxa la isku hayo dulucdeeda. Marka waxaan filayaa in xiriirkii ama tensionki hoos loo dhigo, Soomaalidana la isku soo diro, la yidhaahdo arrintiina soo xalista, arrinta Kenya way ka baxsan tahay.
Aada baad mahadsantaha.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Xuseen Macalin Maxamed oo ah guddoomiyaha Machadka Hiraad, oo aan wax ka weydiineynay xidhiidhka siyaasadeed ee sii xumaanaya ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Hooda, dhanka kamarada iyo muuqaaladana waa Cumar Afgooye. Tan iyo kulanti dambe oo xiisale, bahda Saab TV waxaa idinkaga tegeysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.